Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay meyd ajaanib ah oo dhowaan lagu gubay xaafadaha Xedho ee waqooyiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Ka caddaynaya walaalayaal, dowladda Somaliland waxa u xil saartay diinta iyo awqaafta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay maarayso arrimaha diinta la xidhiidha. Si aad ka waraysaan, nin Chinese ah ayaa dhakhtarka weyn ku dhintay, ninkaasoo xanuunkiisu ahaa xanuun caadiya, leukemia waxaa la yidhaahdo ama maaragtay kansarka dhiigga, iyo waxa ku dhacay keliya xanuun. Markay soo caddeeyeen cusbitaalka guud ee Hargeysa soo caddeeyey, wuxuu runtii ka codsay wasaaradda diinta iyo awqaafta in ay maarayso amba ay noo sheegto qayb qaabka qofkan loo aasayo ama looga takhalusayo. Waxaa runtii halkaa aan u fadhiisanay culimmada waaweyn ee dalka, annakoo eegayna maslaxadda guud iyo diintan waxay ka tidhi. Waxaan caddaynay in madaahibta islaamiga aan isku khilaafsanayn qofka gaalka ah ee aan muslimka ahayn ee runtii xurmada islaamka kale ma laha. Sidaa darteed waxay caddeeyeen ciddii ahelka u ahayd hadday joogto waa loo dhibaya, siday doonaan haw galaane. Sidaa darteed innaku kamaynu qayb qaadanin inaynu ilaalino mooyaane, oo dee loo ilaaliyo goobta mooyaane, lagama qayb qaadanin gubitaankiisii, laakiin gabadhiisii oo joogta iyo ehelkiisii iyo Chiniiskii la joogay ayaa lagu wareejiyey. Waxaa runtii khaldanayd oo runtii aan kula xisaabtanayna dadkii geystay ama caddaankii iyo Chiniiskii hawshaa geystay inay la tegeen gubista meydkaasi meelaan ku habboonayn sidii ballantu ay ahayd. Taas waa khalad ka dhacay iyaga, laakiin xagga diinteenna sharci ahaan qofkaas gaalka ah ma mutaysanin xurmadii uu lahaa qofka muslimkii sharci ahaan. Haddana wax xaq loo u yeeshay inaynu ku wareejinno dadkii iyagu ehelka u ahaa siday shareecadu dhigayso.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.